Shacabka magaalada Gabiley ayaa si weyn ugu dareeray goobaha codbixinta sidii ay u dooran lahaayeen gole baarlamaan iyo mid deegaan oo cusub. Shacabka magaalada Gabiley ayaa waagu ugu baryay iyagoo safaf dhaadheer ugu jira goobaha codbixinta si muwaadin kastaaba codkiisa u dhiibto. Howlwadeennada komishanka ayaa iyaguna howlahooga shaqo u watay si habsamiya. Waxaa sidoo kale amniga si xooggan u ilaalinaya ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Qaar ka mida shacabka iyagoo codkooga dhiibtay oo aan weydiiyey dareenkooda ku aadan doorashadani ayaa waxay yidhaahdeen.
Saacaddu waxa weeyaan 4tii iyo daqiiqadaan filaya imiga ayay maraysaa. Waxaan imiga u soo diyaargaroonaynaa qaabkii ay doorashadu dhici lahayd, dadku siday u footayn lahaayeen. Waxaan joognaa Gabiley, qaybta F baan joognaa. Waxaan rajaynaynaa si nabadgelyaa inay doorashadaasi noogu dhacdo. Waanu faraxsannahay. Dadku imiga waxay u soo baxeen siday kuyiyada u kala qabsan lahaayeen. Maasha Allah, tabaarakallah, waan wanaagsannahay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay doorasho nabadgelyaa oo sax xalaala oo xoryo xalaalay noo dhacdo.
Waxaan imid 3dii. Waxaana jecelahay inaan cidan jecelahay u codeeyo, waayo xamaasad baan ka gebi waayey. Waxaan doonayaa inaan qofkan jecelahay u codeeyo, waxaana leeyahay guuleysta.
Waa inagu cusub tahay, laakiin dadku horey, ma garanaysaa, aad iyo aad bay marka hore, ma garanaysaa, ula soo qabsadeen xagga doorashooyinka. Wax dhibaato ah kuma aha markii loo kala sheegay. Dee waa adigaa arkaya sida quruxda badan ee ay u socoto.
Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo muwaadin bixinaya codkiisa, oonan usoo kalahoon usoo jarmaado si aan codkayga u bixiyo.
Magacayga waa Mustafa Cabdillaahi Xasan. Waxaan ahaa dhalinyartii iminka qaangaadhay ee maalintii hore ka qaatay goobtan 163 ee J degmada Gabiley. Inkastoo ay gacanta ay adag tahay, gacanta shaqaalayaashu, laakiin sida kale, maasha Allah, aad bay u socotaa. Askartu shaqadoodii qabsanaya, amniga way sugayaan. Ilaa xalay wallahi dadka qaar baa usoo jeeday oo kuyuuga qabsaday.
Waa markii saddexaad ee dalka Somaliland laga qabtay doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyadoo markii ugu horreysay ay ahayd 15-kii Disembar sannadkii 2002-dii. Sidoo kale 2012-kii ayaa ugu dambeysay oo la doortay golayaasha deegaanka ee wakhtigoogu dhammaaday. Doorashadii ugu horreysay ee 2002-dii waxaa ka qayb galay lix xisbi siyaasadeed, waxaana ka soo baxay saddex xisbi oo kala ahaa UCID, Udub iyo Kulmiye. Sidoo kale doorashadii ugu dambeysay ee 2012-kii waxaa ka qayb galay toddoba urur siyaasadeed, waxaana soo baxay saddex ka mid ah oo kala ah Kulmiye, UCID iyo Waddani, isla markaana wakhti xaadirkani ah saddexda xisbi qaran. Doorashadanina waxay noqonaysaa mid taariikhiya, maadaama muddo dheer ay sugayeen shacabka reer Somaliland, isla markaana ay tahay laba doorasho oo isku lamaan. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Gobanimo TV, gobolka Gabiley.